Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hadda waxaa idinka codsanayo, idinku celcelinaya, abaayayaa laygu ceebeen. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Maanta yaa marti ii ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhowo walaashay.
Waa dhowaa xabiib. Haddee maamo Hodan waa taqaaniin, maamana meega gabar yar waaye, maama baxday.
Maama ahay.
Marka maamadeedaa ku wadeynaa maadaama maamo lagu yaqaano. Maasha Allah, Hodan oo ku faraxsanahay inaa is aragno arageena abshir. Maasha Allah, tabaaraka Allah, si qurux badan ay soo dhaweysa walaashay. Waxaa naga dambeeyeen waa businesska abaayo. Insha Allah hala soo dhaweeyo. Anigana hadda maantaan baroobeynayaa businesskeeda waxyaabo kamida. Insha Allah waan idinla soo wadaagi doonaa. Hadda soo dhawaada reer Kambaalo. Magaaladeena magaalo dansan waa horta oo boring ah. Nairobi xoogaa ka shidan, ma fahanteen? Marka de sidii kor loogu qaadi lahaa idinkaa idinka rabaa.
Maasha Allah.
Haddii kaleeto inta kafiirsiga laynoogu filnaada.
Ma wallahi horta ani maasha Allah shibshay, dadka qaar waxay dhahaan Nairobi yaa ka shidan ay dhahaan.
Nairobi aniga la shidan, been waa idin sheegay.
Ani horta Nairobi ma tegin. Teeda kale ani Kambaalaaba ii shidan.
Qofba meelaa u shidan.
Haa, ani Kambaalo asxaabta joogta waa isfahanay, gabdhahayga maasha Allah life way soo qabsadaan, maaragtay way soo booqdaan TikToka. Marka aadaa ugu faraxsanahay ani reer Kambaalo. Waxaa idin leeyahay jiro oo jooga.
Madaxa ay saarantihiin tahay.
Haa.
Maasha Allah.
Soo dhawaada. Abaayana waa kana, iyadana TikToka leedahay, idima sheegaayo.
Yani in badan oo ay aqoonin waa laga yaabaa inay adiga kugu xiran yihiin. Hadda insha Allah dhinaceygana waa imaan kartiin. YouTube-kana insha Allah muuqaalkan waa geen doonaa insha Allah. Kii reer Kambaalo waxaa laga yaabaa qaar ani igu xiran oo adiga kugu xirneen, si hadday u arkaan ay usoo raadiyaan xawaajiyaal kaaliska araga, saliid original oo markaas lagu shiidaayo, waxyaabo fara badan ay abaayo haysaa. Insha Allah soo dhawaada. Wixii dhinaceyga ka socdo ku imaadana waxaa la rabaa inaad saytaa usoo Qiimo dhimis aa u samaysaa, qiimo dhimisna aa u samaysid asxaabteyda insha Allah.
Si fiican halkaas.
Ani horta update ma ihi badanaa ayaantaan, waxaa waaye social media dhinaciisa wax update ma ka ihi. Markaad update ahayn xoogaa viewska ay hoos u dhacaa, dadka ku daawada way yaraanayaan. Afarta xabo ma arkin oo meesheeda ka imaato. Insha Allah abaayo ha soo booqato, alaabteeda ha kasoo dalbato. Hadda waa kasaa Hodan, soo dhawo. Maasha Allah, magaalada in badanaa nooga soo horeysa camaa, maasha Allah, ula qabsatay horta, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku faraxsanahay.
Waa la qabsatay.
Qof update ah waaye, dhiirigelin u baahan in la garab istaago, qofka oo maaragtay dadaalaya u baahan. Marka abaayaha la garab istaaga insha Allah. Follow hadday noqoto, hadday YouTube-ka dhinaciisa subscribe noqoto, ayada YouTube-ka xoogaa way gacan jiidaa.
Asxaabtaada waxaan ka codsanayaa YouTube cusub inay 1000-ka gaarsiiyaan.
Ah, shuruudda koowaad.
Haa, shuruudda koowaad insha Allah hawshiisaan ku jiraa. Waayo TikTok waxaan rabay inaan isbarano, baratiin waxaan ahay ogaatiin. Marka hadda YouTube aan furtay oo cusub, wuxuu saaran yahay profileka TikTok.
Anaa soo dhigaya laftirkeyga, waa soo dhigaya, korna waa idiin soo saara, linkigana hoosaan keena insha Allah.
Insha Allah.
Marka abaayo subscribe siiya, shuruudda koowaad inay buuxiso. Ana YouTube-ka dhinaciisa ku push gareeyaa, ayadu waa reero TikTok. Marka YouTube-ka markaa aragtid dad badan oo maaragtin oo xiiseynaya muuqaaladaada, daawashadaada kor u kacdo, markaas energy u helay mina inaa YouTube-ka dhinaciisa imaatid. Marka YouTube-ka la jeclaysiiyo qoftaan loo kala kiciyo insha Allah. Waa kaasaa, share-ta u like gareeya, subscribe u saar, waxba idinkama dhibeyso, adinkaa wax laydinku yahay. Inaan maasha Allah horta hore Soomaalida maasha Allah aad dad isku garab istaago, isjecel waaye oo aad u qalbi fiican. Hadde maadaama aan laftirkeyga aan update ahayn, waxaan rajeynaya inay maarkin dad iga kaa soo raacaan.
Insha Allah.
Anigana insha Allah inaan soo noqda Ilaah ka rajeynaya haddii Ilaah yiraahdo.
Insha
Maalin walba berri berri dambe, berri berri dambaa dhahaa, laakiin caafimaad qabaa, alxamdulilah.
Mashquulkaaga hadduu dhamaado waa insha Allah dib soo
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Marka dhammaantiin soo dhawaada. Kuwii maaragtay khayrka ku kulmo oo jannada ku kulmo Allah naga dhigo. Inteena xanuunsan Allah caafiyo, Caafimaad qabtana Allah zaa'idiyo.
Insha Allah. Aamiin.
Waa idin jeclahay dhammaantiin. Asxaabta Shamsi waxaa idin leeyahay soo dhawaado, aa idinka arka insha Allah kunka shuruudda inay
Anagu ceebeenin abaayo, abaayo anagu ceebeenin insha Allah.
iyo Asxaabtayda oo maaragtay 12,000 igu xiran waa la tartamooya, asxaabta Shamso iyo asxaabtayda. Marka shuruuddaas waxaa rabaa in layla buuxiyo insha Allah.
Fiican, insha Allah.
Weliba waxaa idin weydiinayaa waxaan rabaa inaan idin dhaho maxaa jeceshihiin oo aniga aan ku fiican oo idinka jeceshihiin aa isleedihiin, maama waxaasa ku fiican tahay, hawshaas noogol, bal meel ii dira idinka insha Allah.
Insha Allah way soo codsan doonaan waxay jecel yihiin. Haddee abaayo update waaye, hala garab istaago insha Allah. Ani dad horta hore dad bay igu xiran yihiin, laakiin daawashadeeda aad u yar. Waxaan laga yaabaa maadaama aniga aa update ahayn dadki inay ma arkin oo mar hore maraayadaha kala dalacdeen. Marka insha Allah anaga waa soo noqonaa. Haddana intaan maqanahay xataa abaayaa booskayga ku jirto update ah, abaayo u taga insha Allah oo subscribe u saara oo u share gareeya oo like xataa share gareynta ayadaa kasii muhiimsan. Xataa hadduu qofka share gareyn karin, like le hadduu kugu dhiirigeliyo YouTube-ka muuqaaladaada usii bandhigayo dadweynaha oo usii share garaynayo Soomaalida, maadaama luuqa Soomaali aa ku hadlaysa. Marka insha Allah dee abaayo ha lasoo dhaweeyo. YouTube-ka uu iska dhib badan yahay qofka markii ku cusub yahay oo maaragtay shuruudaha inuu buuxiyo oo rabo. 4000 oo saacadoodaa la rabaa. Abaayo ma fahansano wixii hadda anaa u kala sheeg sheegay. Ayadana insha Allah way soo dadaaleen, muuqaalada way soo dheereynay, 8 daqiiqo, 9 daqiiqo, 10 daqiiqo, sidii ma arkin ay ku buuxi lahayd. Marmarna insha Allah hadday kunka xirto xataa live ay idiin soo gelaysaa. Liveka markaa gashid, moogtahay inta aad ku jirtid daqiiqadaha waa kuu kordhaya, marka saacadihiisa ku buuxi lahayd.
YouTube naftiisa.
Haa, YouTube-ka naftiisa 1000 subscribe markaa gaartid live aa lagu furayaa. Marka in liveka loo furaa rabaa abaayo ee maarkin 1000-ka subscribe loo saaro. Insha Allah liveka xataa waa u imaan doonaa, waa lasoo geli doonaa. Haddee waa kaasaa sheekooyin fara badan, waxaa waaye wax badanaa idiin hayaa.
Qisooyin fara badan aa idiin haynaa.
Waxyaabo fara badan.
Ku cibro qaadan doontiin.
Insha Allah. Marka Abaayo dhinaceeda hala aada insha Allah.
Insha Allah.
Linkigana hoosaa ku arki doontiin, raaca, subscribe soo saara. Markii sawir lasoo saaro oo channelkaada ku qoran, dadka inay raacaan way adagtaa moogta, laakiin linkiga markii qaybta commentiga lasoo dhigo oo ku dhufanaa YouTube-kaaga uga joogaada. Marka saasa sameynaa insha Allah. Adigana waa inaa bartaata. Meeqa saacad, meeqa daqiiqaa fadhinaa?
Hadda waxaa fadhin, Ma fadhin karin marka.
6 daqiiqo. Ma fadhi karta qoftaan 3 daqiiqo, 2 daqiiqa duwanaa, 2 daqiiqo YouTube lama keeno, TikTok meesha maahana 8 daqiiqo, 9 daqiiqo gaarsiiyaan leeyahay, laguma karo. Hadda maanta waa lagu baroyaa jaa 6 daqiiqa fadhinaa mujeedo. Inaa iska sheekaysidaa la rabaa. Saa u sheekeynaysid waxaa la gaarayaa 9 daqiiqo, 8 daqiiqo. Adi 8 daqiiqa haddii la gaaro, shuruuddi kugu horeysa saasaa ku xirta. Yacni 8 daqiiqa inuu muuqaalku yar yahay rabaa. Hadhow maalintaa shuruudaha buuxi, 8 daqiiqa ku anficaysa, laakiin hadda intaa shuruudaha buuxinaysid nus saac hadaa ka dhigtid xataa adee ku anficin.
Ka badanaa la
Qofka markuu uu fiirsado daqiiqadihii aa buuxi laheedoo lagugu talagalay ee booskeeda kuu gelayo. Saanaa rabaa inaad u daldalantid oo sheeko 7 7 kuugu dambeysa aa soo xasuusatid.
Soo xasuusatid.
Oo asxaabta Soo waa soo fadhiisaa meesha qisooyinka.
Horta aniga qiso waa iga buuxdaa. Ani hooyo waxaa Qiso waa iga buuxdaa. Anigaas idin jeedo.
Ii jeediin.
Ii jeediin. Waxaan ahay hooyo cabaysan ahay, qisooyin badan aa iga
Aad iyo aad. Maanta intaa iiga sheekaysa keliya cajiib ah.
Haa, marka insha Allah haddaan caafimaad qabo oo idinkana support isiisiin oo maaragtay soo follow guraysiin oo kunkaas ii buuxisiin, xoogoo niyadda ana ii dhismaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allah wax badan aa iga dheefi doontiin hadduu Alla idmo.
Insha Allah.
Mar walbana ani waxaan idinkula dardaarmayaa samirka, idinkula dardaarmaya.
Fara badan ay haysaa abaayo.
Haddaadan sabrin, wax adduunkan
ku hagaagayo mala, taas been.
Haddii dhib kugu dhaco, aa oysid, cirka u booda, dhulka gashid, yaa wax kuu qabanaya? Allah bisaa awood iskale wax kuu qaban kara. Marka samirka waxaa muhiim waaye. Markaan kule waa inaad samirtid, inay gacmaha u taagtid. Maanta hooyada wax kuu qaban karta, aabaha dhib kugu dhaca kuu qaban karo. Waxay kugu leeyihin inay ku garab istaagaan, kuu duceeyaan keliya. Waxa dhibka kaa qaadi kara, xanuunka kaa qaadi kara Ilaahay. Marka samirka idin dardaarmaya mar walbo. Anigana insha Allah wax badan, qisooyin badan waa iga heli doontiin.
Insha Allah.
Soo dhawaada.
Waa kaasaa.
Qaybta walaashay, qaybteyda, dhammaantiin.
Insha Allah. Aye asxaabi, waa mahadsantihiin. Anaa liisoo duceyn ilaa caajis kaga qaada.
Insha
Insha Allah waa soo noqonaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Haddii waxaa idinka codsanaya oo idinku celcelinaya, abaayayaa laygu ceebeen. Waa idin salaamaya dhammaantiin.